Gabar soo tashatay talaha i weydiinin, waa ku baryaaya. Haddaad soo tashatay oo tala meel soo dhigatay, waxba taladayda ha iga khasaarinin. Kow, gabaray, haddii aad rabtid talo, in talo lagu siiyo haddaad rabtid, gabdhaha joogo lala dagaayo, loo soo sheegayo taladaada mid gooni u baahan hadday tahay, mid gooni u baahan oo xasaasi ahoo adag hadday tahay, anaa diyaar u ah. Afrikana aad joogtid, anaa diyaar u ah inaan kusoo taleefonkaaga codsado. Anaa diyaar u ah, anaa taleefonkaaga codsanaya, adi ma codsanaysid. Saddex, gabdha waxaan arkaya dhahaayo, adigaan rabnaa inaan kula hadalnay, ma rabna inaan qof walba sirtanada u sheegano. Soomaali waxay tiri, fooli hadday imaato guda qarsoomi ma laha. Dhib baa ku haystaaye, hadduuse dhib ku haysanin maxaad ku ogaatay sir iyo sir darro? Mideeda kale, meeshaa meel sir lagu falanqeeyay iyo meel isku maxay ahayd, xataa in la ii duuba ma ogole aniga, xoog baa laigu duubaa ma ogi. Meeshaan idinku ma idinku waaniya ma ogiye. Meeshaan qawda maqashay waxna ha u qabanayn lagama rabo, views lagama rabo meeshaan. La viewsku waa qawda maqashay waxna ha u qabanayn. Meeshaan lacag lagama soo raadinin, meeshaan adaa lagugu waaninayo. Maxaa sirtaada lagala dooni? Marka dadku markay adduunyo rabaan, adduunyo raadinayo, wax raadinayo, dadka sirahooda faafiyaan. Adduunyo laguguma raadinayo. Adduunyadanadaba waa adiga, adduunyada annaga aan rabna inaan ka shaqaynaba waa adiga. Wax u sheegayno see laguu faafin. Marka gabdhaha yaryarka ah ee aan lacag ma siiyo aniga, ayagaan weliba lacag ka qaadaa. Markay gabdhaha ay dadka gabdhaha markay ay imaadaan, gabdha dhibaataysan, ayagaan lacag kasii qaadaa. Gabdhaha ha iga dhibaataynina, please. Haddaadan waxba u sheegaynin, ammaansii. Luuqyadan aad u galaysaana joojiya ood leedihi nambarka keen, janno nambarka keen, janno nambarka nambarkayga diyaar kula ah. Africa haddaa joogtid inaan kuwaaniyo wax ku sheega anaa diyaar u ah, laakiin waxaa wax xasaasi ah oo maxay tahay oo halaagoo loo kala hari waay ma yahay? Horta aan kusoo waaniye waa maya. Wixii yaroo basiid halkaasaan ku dhamaynaynaa. Adiga oo maxay talay aanan Ilaahay kuma sama diide, adigoo magacaaga la sheegin, meeshaa joogta la sheegin, qofkaa tahay la sheegin, fadlan marka allaala markaa rabtid inaad taladad weydiisatid, TikToka magacii lagugu ogaa soo bedelo. Magacii lagugu ogaa TikToka kasoo bedelo magaca hore. Taasi waa taas, xagga ii dhig. Marka saddexdaas waa idiin sheegay, saddexda kale dhegeysta. Marka horta aniga waanaan bixiyaa, waxaan bixiyaa waana aan xaasidnimo ku jirin, naxariis darro ku jirin, iimaan la-aan wax ku doonis ah ku jirin aan bixiyaa aniga. Waxaan bixiyaa oo kale waana aan khibrad u leeyahay oo aniga wax igu soo dhacay oo inay kugu dhacaan aan kuu diidanahay. Wax aniga ii dhaafay yaraantaydii dhuunta xiran, wax aniga yaraantaydii ii dhaafay oo inay hadda ku dhaafaan oo kaa dabageeyi rabo, sababtoo ta casharka aniga inuu igu soo dhacaan cashar ku bartay, laakiin adiga anaa raba inaan ku baro asoona cashar kugu dhicin. Way fahamteen aan umalaynaa. Ku soxo, waxaan ku waaninayaa waana aanan hayb iyo qabiil iyo tanaa ii dhow iyo waa ehelkayga aanan laguguna dheeraynin, laguguna soo dhaweynaynin, oo only waxa lagaa raba waxay tahay gabar Soomaaliyeed ma tahay, ma tahay gabar Soomaaliyeed bes. Shuruudaadu waa gabar Soomaaliyeed ma tahay, af Soomaali ma taqaanaa, muslin ma tahay, gabar Soomaaliyeedna ma tahay, qof muslin ana ma ku qabaa, ninkuu doona ha ku qaba, qabiilkuu doona ha ahaado, adduunka meeshuu rabaa ka joogo, nina muslin ma ku qabaa, adigu gabar Soomaaliyeed oon isfahmayn oo muslimada ma tahay? Intaas way shuruudaadu. Shuruudan kana America iyo inta lagu kala xiro, lacagta lagu xirane, gabdhaha joogo hoos fadhiyo adduunka joogo. Maalinkii shalay ani aan soo maraayay, maalinkii gabar walboo dhibaataysano single mother ay soo maraysay oo in loo gacan celiyo rabtay, maalinkaas gabar ah yaa hoos fadhido. Adigana waxaa rabtaa in lasugu kaadaro adoo risaaqad haysato, talaq fiicanna lagu siiyo, reerka uu ku dhaqmo. Tanna reerna ma haysato, xoolana ma haysato. Tanaan ku dhaqaalaysanaa. Marka lacagtaadi aan kaa qaadi rabo, ani xataa iima soo diraysid. Hadaad rabtid talo, telefoonka iga rabtid, Waa hoostaad imaanaysaa, waxaad leedahay nambarkii lacagta lagu diri lahaa aawe? Nambar xataa sii yaalla ma aha, mid baa markaa sii taaganbo. Kuwa single mother oo tafool noo ah, kuwa xaamilooyin oo noo dhali rabaa jirto oo aan ka tashanno oon sidaan oga dhalin lahayn, oon ayadii xataa ogeen. Ayada xaamilada xataa ma oga, single mother ah. Heblo seen oga umulinaa, iseen wax ugu dirnaamaan annaga niyaddeena iyo qalbigeenna iyo isku shaageenna ku jiraa haddaan group nahay. Adigu saakiin kuma jirtid arrinkaas, waa ladan tahay. Only ninka xaggiisa problem ka haystaa, in reerka family problem wax ka weyn ma lehe, in laga xaliyaa rabtaa. Jeebka inaa gacanta gelisidna ma rabtid. No, baa la diida taas ayada. Okay, waa dhamaatay. Haddaba tala yar insiina i dhegeysta gabdhow, wax yar aan idinkala kun jeerna arrinkan waa idinkala teliyey. Gabaray, qofka ibni aadanka Ilaahay uumay oo Ilaahay iska leeyahay, Ilaahay wuxuu ka baryaa lacag iyo adduunyo iyo dhaqaalo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu u aqbalo oo wuxuu rabo dhan Ilaahay siiyo. Sometimeka Ilaahay uu siinin inuu kufriyo oo Ilaahay ku gaaloobo. Ilaahay qofkaas isaga ah qabasho daran ma qabtee, waa daajiyaa, waa casiis, waa casaa wajalle, koonkaasaa iskale. Nin Soomaali, qof bini aadan ah oo insaan ah oo haddana nin ah yaad soo taban taabise, reerkii baad la soo taban taabise, xoog iyo caqli iyo wax walbaa isugu dartay. Waxaad mudneed kumuu samaynin, soo ma aha? Saa mudneed kulamuu dhaqanin. Laba maado samee, weliba saddex maado samee. Ilaa ani kuma dhalina walaal, ilaan guryihiina jooga waa diideene. Saddex maado samee, aday ku taallaa saddexdaas maado. Hooji ninkaasoo gurigaaga joog, abaal dambe u gashaana kaasa kaaga ekaado. Adoo jariida weyna oo raalliya sii noqotay, oo Soomaali waxay tiri daqsi qurun dantiisu qurunka ugu jiraa, oo ilmahaaga inay kuu koraan dantaada ugu jirto, galaas biyo dambe usii shubin, la noolow joogna. Inta uu aad u gasho dhan waad ka qaadan kartaa haddaad afka tusto, uurkaagan uu meel kaaga xiran yahay. Intii aad siisay oo dhan waa kasoo ceshan kartaa adoona galaas biyo u daraynin, taagtaag samaynin, buuq samaynin, qaylo samaynin. Taa waa samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa oo kale inaa wanaaggaaga iska sii wadid, waxa uu kugu sameeyen iska ilowdid, maadaama aad tirahdeen annaga nin aanan xumaan ku samaynayn lama noolaan karno. Haa, ninkanaga been ma sheeg, qalbi xuma. Wanaagga sii samey haddaad awoodo, lana joog. Because why? Xuduntaada meeshan ku xiran. Ilmahaaga yaryarka dantooda samee. Adiga ninkan kuma raba, laakiin ilmaha wuu rabaa, u danee. Laba way noqon weyse, isaga tag. Qurunkiisa iyo qajaajufkiisa iyo khayaanadiisa ka tag. Laakiin adigana hal nin, hal nin oo ninkii oo kale ah oo 19 khiyaano wato, riddu kaaga soo geli doona. Albaabka ka fur. Markuu kuu soo garaaco, albaabka ka fur. Nin ilmahaada ximin doono, waxaad siisa dhihi doono, hebel baad siisee, aniga haddaad siisa maxaa dhibaato jirta? Cunugaagaba haa waad yeeshee, haddaa aniga maxaa ee tanay danaad igu wadatay. Wixii loo soo sheego marna wixii loo soo sheego kuusoo sheegayo aqli kaa celinaynin, oo ilmaha yarka kugu dhibaataynayo, macnaha maskixiyan kaaga dhibaataynayo, oo kuu sheegaya in adiga dan leedood ilmaha haysatid, baa albaabka kuusoo garaacaya.